Ha Noolaato waa madal dadweyne oo looga hadlo isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida, saamaynta go'aanada siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Ha Noolaato. Su-aashanna waxay tahay, waqtiga la joogo suuragal ma tahay ka Soomaali ahaan si aan uga badbaadno halista nagu xeeran ee dalkeenna iyo dowladnimadeenna haysata in loo baahan yahay inaan wada noolaano, si aan u wada noolaanana ay qasab noqonayso in qof kasta lagu ixtiraamo fakarkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay? Taa suuragal ma tahay maanta in culammada Soomaalidu ay taa awood saaraan? Waxaan ku horeynayaa Sheekh Axmed.
Waa barnaamij aada u sahlan oo haddii culummo ikhlaas leh oo daacad ah oo Ilaahay dartiis u dhiganayso oo inay dalkooda iyo diintooda u dhintaan diyaar u ah la helo una istaagaan, waa wax aada u sahlan. Inta dhibka wadaana waa wax la qaban karo, waana wax la qanci karo. Ciddii la qaban waayana waa cid markaas gacanta in lala tago in la qabtaa kitaabka Ilaahay ay ku bannaan tahay. Ilaahay baa uu leeyahay qofkan hadduu daalim yahay, waa kuu nabiga yiri alayhi salaam, walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay, haddii uu madluum yahay. Oo la yiri seen ugu gargaara markuu daalim yahay? Oo yiri markuu daalim yahay ka qabo oo ka ceedi xumaanta uu ku jiro. Marka cid kasta oo maaragtay dhibka wado, ama culimo ha ahaato ama siyaasa ha ahaato ama wax lamid ha ahaato, in la qabtaa waa diyaara loo yahay, waana la qaban karaa, waanay sahlan tahay. Waxayse ku xiran tahay cidda u istaagayso horta kow inay daacad ka tahay, waxaa labayso inay aqoon u leedahay, waxaa saddexayso inay ogoshahay inay u dhimato ay nidaamka samayso. Ee macnaa waan rabaa keliya ood kursigaada la fadhido keligeed waxba tari mayso. Waxaa afareeyo in ummadda la dhex maro. Boqolaal qofood oo meesha maaragtay wanaagga wada rabto ayaa adduunyada ku kala nool, dalka Soomaaliyana ku nool. Haddii dadkaa laysu jeriyo, xooggana la saaro, wax aan la gaari karin ma jiraan. Wixii Rabbi raalli ka yahay ayaana socohayo oo aan laga dhaafo ama nin jeclaysi ama dangaara qofka shaqada qabaha hadduusan lahayn. Ummadda Soomaaliya in laysu keeno daqiiqa ma qaadanayso. Mithaalka ugu yar haddaan soo qaadno, Soomaaliya 94-tii iyadoo magaalada Muqdisho la dhex mari weysan yahay ayaa hal xaafad waxay samaysatay maxkamad u gaara, ilaa la gaaray inay gabdhihii jidadkii dahabkoodii ku maraan. Haddii arrintii ay isbedeshay ee ama maxkamaddii ay soo galeen siyaasiyiin ama ay soo galeen ganacsato ama arrintii ay meelo kala galeen, maalinka u dambaysa waad ka warqabtiin waxyaabaha dhacay. In ummadda Soomaaliyeed ay hoggaansato la diidi maayo. Waatay ogaadeen maxkamaduhu markay yimaadeen ummadda Soomaaliya kulli ay u wada riyaaqeen, ayagoo u arkaayo in dad wanaag wada ay yimaadeen. Ummadda Soomaaliyeed ciddii wanaag wada way u riyaaqay, wayna rabtaa, bishardi cidda hawshaa wada ama u qumayso inay ikhlaas ka tahay, diyaarna ay u tahay inay waqtigeeda ku dhumiso. Arrintaas in la gaaraa waqti dheerna ugu qaadan mayso, laakiin waxay u baahan tahay rag u quma iyo jid Rabbi raalli ka yahay oo la maro. Labadaas un bay u baahan tahay.
Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed way burbureen. Markii dalku burburayna dhibaato badanaa dhacday. Dad badan oo qaxay ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad kale oo hay-ado ajnabi ah ama kiniisado dad ku lug leh oo dadkii Soomaaliyeed halkaa ka helay. Waxa burburayna marka laga yimaado shacabkii caadiga ahaa, culimada la aaminsan yahay inay qaran la-aantu dhibaato u geysatay, qaar waaba ka taajireen oo hadda mataqaanaa wax badan haddii la kaftamo waa laga sheegi karaa, laakiin gaar ahaan culimadiinii waxaa la aaminsan yahay in burburkii dalka sida dadka u burbureen ay dhibaata idiin gaartay oo qaran la-aan idinku dhacday, iyadoo culimo badanna lagu sheegaba inaysan qaran lahayn oo ay jiraan culimo Soomaaliya oo aan dowlad iyo dowlad la-aanba dan ka lahayn iyagu. Marka idinka gaar ahaan culimadii Ahlusunna Waljamaaca ee dariiqada ahayd ee Shaaficiyada ahayd ee Soomaaliya ku noolayd weligeed ee ummadda Soomaaliyeed culimada u ahayd, burburkii dalka ma la dhihi karaa iyaka waa hadday jirto culimo dhib gaaray, iyagaa dowladnimadu ka burburtay, dowladday ku noolaayeen? Sheekh Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa run, culimadu mujtamaca Soomaalida ayay ka mid tahay, mujtamacay ka mid ahayd, ummad walbana culimadeedu mujtamaceeday ka mid tahay. Arrintaa hadda sheegayso oo dhacdada noocaasa waxaa waaye hadaayey Sheekh Axmed Xuseen markaa oo ku hadlay wuxuu ku yidhi xadiidka ku sheegay: "Idaa wusida alamru ligayri ahlihi fantadir saaca." Markii maamulka ama amarka la sheegayo waa wilaayada oo hogaaminta, ee markii dad aan ahluhayn loo dhiibo waxaa waaye Qiyaamada mugay ka ciisaa la jooga, dhib badanaa imaanayo. Sideedaba caruurta iyo dumarka haddii la dagaalana iyagu dagaal kuma jiraan, haddii dagaalka lagu soo qabtana lama dilo mana la dacdareeyo. Waas waxaa waaye diinta islaamku waxay qabto saas waaye. Haddiise aan diintii la raacin oon shareecadii la raacin, culimadu sidan hadaaya kuu sheegay, sideedaba markii wadanka dowlad dad sheeganayo, hub dad wax ku xukumayo ay yimaadeen, tabartooda way yaraatay. Waxaa waaye waano oo weliba ciddi kaa rabtaa aa ku soo hartay. Waxaanse kuu sheegayaa lagama quusto dadku, xataa madhab oo madaahibta xataa la isku khilaafo waxyaabaha jiraano, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay wada noolaato oy dowlad wada yeelato oy waddanka wada yeelato ma foga, waana la heli karaa. Maxaa yeelay ummadahaan isku diin ahaynaaba isku nool. Hadda annaka khilaaf madhabi oo yaryar ayaan qabnaa, wax oo intaan isku waafaqsannaha ka badan waxyaabaa la isku khilaafsan yahay. Marka inaan wada noolaanaahi waa wax jiri karo. Haddana culimada dowlad la-aantu way saamaysay, oo culimadu haddii aan waanada laga maqlaynin ee kii oo caalimka ahay kaas culimo maahan, isaga naftiisa meesha ha lagu dardaro la leeyahay, mar hadduusan hubaysnayn waa dhibaatada waa gaartay. Run waaye. Axkaamtuna waa mahmaahdeen waa horeysay. Waa nin shiikha, nin laba nin kusoo dacwoodeen, nimaa soo dacwooday, wuxuu yidhi xaqaasaan leeyahay, waa layga haystaa, waa kaasaa. Wixii hadday sheikhi baaray waxay la noqotay inuu haysto in xaq. Wuxuu yidhi waa kuu xugmi lahaaye, laakiin xoog ma leedahay uu yidhi. Aan kuu xugmiyahay, xoog aad ku fushato ma haysaad, anigu kuuma fuli karo waaye. Marka culimadu waa run, culimada oo toosani waxay ku nooleed oo aan arrimo kale ku jirin. Culimo rag waxaa jiro dowladnimo u dagaalamo wahay, magac culimo ha wataan, waxay rabaan ha wataane. Ragna waxaa waaye inay culimo ahaadaan oo diintan dadka gaarsiiyaan oo arwaasaan maahan yidhaahinay, waanada munkarka reebaan, macruufka faraan. Culimonimadoodaba intaasay ku eg tahay, maba dhaafsiisna Ilaahay iyo khalqigaas inay isku xiraan oy jidka Ilaahay tusiyaan keliya ah hawsha orta. Marka ku waxaa dowlad beelay waa run waayo, dowladnimadu dadkay dowlad la-aanta dadkay dhibka ku haysa culimadu waa u horeysaa. Aniga fikirkayga waay.
Sheekh Axmed.
Runtii dowlad la-aantu hadda culummadu waxay ka mid yihiin shacabka, shacabkooday la qabaan.
Weliba shacabka nugulay ka mid yihiin.
Shacabka nuguleyna ku jiraan. Shacabkooday yihiinoo wuxuu qabay la qabaan, oo burbur hadduu yimaadna waa la burbureen, hadday baraaraan oo barwaaqo yihiinna waa la barwaaqaysan yihiin. Laakiin haddana maca daalika qulubta iyaa laga socdaa inay iyagu lagu fakado badbaadiyaana laga rabaa. Marka hadee mid waa dhihi lahayo, anigu saas uma jecli eedeynta faraha badan leh oo dadka kale loo jeedsho. Maxay ahda? Fabimaa kasabat aydiikum oo Ilaahay aayada Qur-aanka nagu leeyahay, waxaa idinku dhacay waxay ku yimideen fabimaa kasabat aydiikum, idinka gacantiina waxaad ku samayseen. Marka ummadaha kaleentood iyo eedeyntooda waxaa ka muhiimsan adiga haddaad jilacdo. Sideeda waxaa la yaqaanaa jirkaaga hadduu dhaco hergeb inuu kugu dhacaa waa ogtahay, waa timaadaa jilic. Marka annaga nagu jira oo na soo galay, marka intaad dad kale eeday lahayd, horta adiga naftaada inaa eedaysaa la rabaa. Annagaa nala ka rabaa gurigeenna inaan toosisano, annagaa nala ka rabaa ilmaheenna inaan waddanka inayna ka qaxin inaan gaarsiino. Ilmaheenna waxaan la soconnaa meelaha ugu xun haddaan dibadda joognana waxay ku jiraan xabsiyada iyo meelaha ugu xun, dadka ugu badanaan ka mid nahay. Badaha haddii lagu dhimahana kuwa ku dhimahayaan ugu horreynaa. Dhulka lama degaanka waxaa heehaabaya dadkeenna waay. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaha waa acraad ama maxay ahayd symptomska ka imaanaya bulshada cudurka haaya, cudurkaas ka dhex jira ayay calaamad u yihiin. Cudurkaasoo la daaweyna lagama baxo, eedaynna ma lahan, wacyigelinna xataa waxba kama tarto. Haddii la yidhaha intii ummadda ninkii badda ku dhacay asagaa badda isku dilay, waa nin naftiisa huray, naftiisa maxay ahayd god ku riday, ma ahan taas maxay ahayd jawaabtu ma ahan. Haddii la yidhaha ninka gaafa kooxda iskiya asagaa isdilay oo maxay ahayd, waxa eedaynta ku imaanaysa waxa waaye ummadda oo dhan, khaasatan dadkooda hoggaanta oo ugu horeeyaan culummadu. Waxaana laka rabaa culummo ha naqato, Caama ha naqato, dowlad ha naqato, shacab ha naqato, maalqabeen ha ahaado, maxay ahayd, mid miskiina ha ahaado, dalkeenna inaan annagu mar labaad u istaagno oon maxay ahaaday dadkeenna ka dhigno meel loo soo meel laga qaxo oona naqane, meel loo soo qaxo oo naqdo. Laakiin kii qaxana in la eedeeyo, kuu u tago meel uga hor yimaad, ama maxay ahayd xatee mararka qaarkood in la yidhaha maxay ahayd annaga dhanba waxaa naloo keenaba halkan, maxay dadka qoftiina soo dhaweysa xataa iyadoo la eedeeya aad arkaysaa. Maxay ahayd marka taasoo kaleentood eedeyntaasi meel ma cuskana. Eedeynta waxaan eedayhayna waxay tahay nafteenaan eedayhaynaa, annagaa ciladu naga socotaa, laakiin waa ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Amaa midaan kaleentood maxay ahayd culamada xaggeeda waxaan ku khatimi lahay, culammada Ahlu Sunna mar walba weligoodna aanay ahaayeen ilaa haddeerna ay taagan yihiin inay ugu baaqaan ummadda oo ay u horseedaan oo maxay ahaaday herya habeen u taagan yihiin ha la wada hadlo. Waxaana ugu dambeeyey sheekhayna hadda maxay ahaaday baaqa uu soo saaray oo idaacad meel walba aad ka dhegeysan karto, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culsow uu soo saaray, maxay ahaaday culimada hadda joogtana dadka ugu maxay ahaaday lagu tiriyo dadka maqaamkana ugu weyn da'dani maxay ahaaday Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Macalin, wax hadda ka weyn oo kaleentood kuma ogin. Marka baaqa uu soo saaray oo aan ahayn miduu hadda ku dhashana weligiis uu qabay oo uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay wada hadlaan oo wada hadal iyo nabad la raadsho oo maslaxada lagu socdo oo maxay ahaaday diinta maxay aan qofna lagu colaadin oo qof walba ra'yigiisa isagoo qaba, shiikhiisuna cidduu rabay shiikh uu ka dhigto sow rabana ha ahaado, laakiin dalka iyo dadka iyo diinta waa naga wada dhexeeyaan. Laba diimoodna ma jirto, laba kitaabna ma jiro, laba mas'aloo yaryar iyo laba shiikhoon wax ka soo kala qaadana yayna kala qaadin. Maxay ahayd siyaasaddana sidoo kaleento Soomaaliya dhibka jira waxaa looga bixi karaa in laysu dul qaato, in lays ixtiraamo, in laysku kalsoonaado, in dib laysugu laabto, waddada lagu halaagana ha laga leexdo. Sidaas uu yidhi oo sheekhu baaqa ugu soo jeedsay aan ku taageeraynaa, saasayna qabaan, weligeedna waa qabeen insha Allahu tacaala. Marka laakiin haddii codka uu gaabtay oo maxay codkooda la maqli waayey, haddee codkooda wuxuu yahay shacabkaa codkooda, waxa ay sheegaan shacabkaa gaarsiiyey. Marka insha Allahu tacaala unu ka wada jirno macal shacabkeena inay gaari doono codku, sidaas ayaan rajayaynaa. Marka baaqaasaan laakiin waxaan uga dan leenahay inaan ku adkayno oon maxay ahaaday tusaalena u ah maxay ahaaday culummada Ahlu Sunna meel kastoo ay joogaanna baaqaasay qabaan. Qofna ma colaadiyaan, diinna qofku ma colaadiyaan, maxay ahaaday fikirna qofku ma colaadiyaan. Waxay qabaan ha laysu dulqaato, hana la wada noolaado, hana laysla jiro, waxna ha xisaabkana Ilaahay ahaaye, qofkii saxaya qofkii qaldanna Ilaaha og.
Xisaabta Ilaahay loo daayaa.
Laakiin hadda waxaa naga dhexeeya wixii maslaxa, yaan maslaxada laga tilaabsan.
Aad u mahadsan sheekh. Gabagabadii waa soo gabagabaynaa 10 second.
Waxaa waaye barnaamijku horta sidaa u sheegto waaye, kelimada aan raba inaan ka yidhaha waxaa waaye culummada Ahlusunna Waljamaaca ama culummadii hore Soomaaliya ayaa hadalkaadi waxaa ku jirtay dowlad la'aantan dadkay saamanayeen. Dadkay saamanayeen 100% waa ayaga, ilmaha iyo haweenka. Gaar ahaan culummadu si gooni u saamaneeyeen oo waxa waaye waad ka warqabtiin haddii la tiriyo inta culumaa oo inta mas'ale xaqa sheegtay aan maalin ama 2 beri ama 3 beri aan nolol ku gaarin. Inta kale marka waxay u noqotay dibi berey, weel berey dibi ha ku quus qaateen. Dee ninka masaajidka joogay haddii inta la bireeyo kelmad uu yiri dartii loo bireeyo, kii kaloo gurigiisa joogana dowlad ka dhacaysana aysan jirin, de dhaawaca dadka ku dhaca 80% waa ayaga. Dee mushkilada haysatana waxaa waaye culummadu kitaabka Ilaahay inay dadka ugu yeeraan maahene ayagu sulda ay ku fuliyaan ma laha. Gacan banaanka ama xisbi banaanka oy inta qaale ka soo qaataan ummadda ku fuliyaanna waa midda keliyahay ka dhowrsaayaan isleeyihiin Ilaahay agtiisa ciqaaba ka mudanina idinkoo isla waxtoosiye. Marka ninkan intuu Ilaahay ka baqaayo, midka aan Ilaahay ka baqayn kitaabkiina kula sheegana, suuragalna marka inuu dan gaara leeyahay, haddii danna idinka dhexayso, haddii fursad loo helo in meel laysku qanciyo la isugu yimaado, waa culummada waxay ku baaqday, waana midda keliya la isugu soo dhawaa karo. Laakiin ciddii maantay haysato dhibaatada waa gabadha haystay oo tidhaahday daawo hadday bukoota maxaa lagu daweeyaa, durdur hadduu ooma maxaa maaragtay biyo looga dhigaa. Marka hadda waxa waaye dhibaatada maanta Soomaaliya haysata wax kale dhihi ma kale, waxa waaye waa dab dhaxamooday maxaa lagu diiriyaa. Marka Allahna toosiyo.
Aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waa idin mahad celinaya. Barnaamijkii Ha Noolaato oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaan la Xuseen Cabdiniinta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Culimada barnaamijkan igala qayb gashay oo kale ah Sheekh Axmed Xuseen Cabdi iyo Sheekh Maxamed Kulmiye Axmed iyo sidoo kale Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Yare. Intaynu mar kale kulmi doono, hadduu Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.